Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamkoo idinkaga imanaya TV-ga Kalsan, xarunta dhexe ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Marya. Wararka aan idin haynana waxa ugu dooroon ururka Mother and Child oo deeq gaadhsiiya maxaabiis ku xiran xabsiga magaalada Kismaayo, iyo ururka Al-Shabaab oo lix ruux ku dilay magaalada Mandheera ee dhacda gobolka waqooyi bari ee wadanka Kenya. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafti ballaaran uu hogaaminayo oo gaaray caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Wararka caalamkana waxa ugu dooroon Angela Merkel, ra-iisul wasaaraha wadanka Germany, ayaa ugu baaqday wadankan Ingiriiska inaysan marnabo kasii mid ahaan doonin saylada dhaqaalaha Yurub haddii ay diidaan isu socodka dadka u dhashay Midowga Yurub. Dhanka kalena, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska ayaa la daaladhacaya sicir barar ku yimid dolarka ay dibadda u diraan, kadib markii sterling poundka wadankan Ingiriiska laga isticmaalaa u gaaray heerkii ugu hooseeyey ilaa iyo taariikh dhan 31 sano. Intaasi waa wararkii oo kooban, haatanna isagii oo fidsan. Ururka Mother and Child ayaa deeq gaarsiiyey maxaabiis ku xiran xabsiga magaalada Kismaayo. Waxaa warka nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyaha Kalsan ee Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan.
Ururka Mother and Child oo ay hogaaminayso Nimco Xareed oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo ka bilaabay mashruuc wax lagu barayo maxaabiista ku xiran xabsigaasi. Ururkan oo howlaha uu qabto ay qayb ka yihiin caawinta maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka ayaa xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo geeyey macalimiin dadka maxaabiista bari doona shareecada Islaamka. Maxaabiistan ku xiran xabsiga dhexe ayaa ku eedeysan dembiye kala duwan, iyadoona ay qayb ka yihiin qaar badan oo xabsiga loo keeno dhaqan celin. Maxaabiista ayaa hore u haysan macad ay wax ka bartaan, iyadoona arrintan la aaminsan yahay inay wax badan ka tari doonto maxaabiista, maadaama la bari doono shareecada Islaamka. Taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo, Maxamed Caaqil, ayaa kula dardaarmay maxaabiista inay ka faa'iidaystaan casharada diiniga ah ee la siin doono, isagoona mahadcelin u jeediyey gabdhaha ku midaysan ururka Mother and Child ee deeqdan waxbarasho u fidinaya maxaabiista.
Oo raba inaad diinta barataan idinku sadaqaysta waxa horta faatixada umara muraadka ay leeyihiin Alla inuu sahlo, inuu muraadka Alla u sahlo. Gabdhahaas way ducaysteen, Ilahay u sahlo afarta amar ayaa intaa ka bacdi inaad wax barataan baan ka rabaa. Gabdhahaas Mother and Child la magac baxay oo Naciima Alxareed ay guddoomiye u tahay, gabdhahaas oo markii saddexaad ah, markii saddexaad, koowaad iyo labaad, markii saddexaadda maraya iskudaygoodaas oon leenahay dadka Soomaalida kale agahooda joogay, dadka wax qaban karaba kudayasho wanaagsan aan leenahay. Gabdhaha iyaga ah oo idinku sadaqaystay kitaabtaas, maxaan ku dhahay, salliyada iyaga ah, horeyna u sadaqaystay salliyada salaada, waxyaalo badan oo timir iyo wax walba ay keenay, malay wax walba meeshan keenay, ka horeysana waqti inta saddex markii saddexaad oo kale ay wax bixiyaan ay tahay. Waxaan doonahaynaa gabdhaha iyaga ah, dadka ag jooga Soomaaliyeed, dad wax qaban karaba in lagu daydo oo barnaamijka say wax u wadaa oo kale laysku dayo. Gabdhahaasoo muraadkooda aan lagu ducaynayno mar walba Alla sahlo. Aanu leenahay horumarka Soomaaliyeed bay dadkooda ka mid yihiin, waayo meelaha laga ducaysto ee, maxaan ku dhahay, wax laga raadiyo xabsiyada kow ka ah, ee maxaan ku dhahay, ardaydu joogto ee maxaabiistu joogto, ardada xorriyadoodii qabin xorriyaddii laga qaaday. Marka meel macaan bay ka qabteen gabdhaha iyaga ah. Biyaha ay cabbaan xabsigu weligood iyagaa bixiya, xabsigu weligood biyaha cabbaan iyagaa bixiya. Haddana isku daygoodu waa ilaa saddex marka saddexaad ay hawshan iyada ay fuliyaan. Marka annagu waxaan doonahaynaa wixii iyaga sidaas oo kale wax kusoo biirin kara gabdhaha iyaga inay ka soo qayb galaan hawsha iyada, inay garab ku siiyaan. Waxaan idiin sheegaynaa si wanaagsan inaad hawshaa u qaataan dhammaan. Waxaan ku sheegay ninkana maxaabiisteena casharka inaad qaataan, iyaguna ay Ilaahay amarkii ku guulaystaan waxay rabaan oo garabba badan ay ku helaan idinka Ilaahay. Way ducaysteen gabdhaha iyagii. Macallinkii dugsiguna waa kan, maxaan ku dhahay, macallinkii maadigana uu naga maqan yahay, iyaguna qolo kale iyaguna ay noo soo damiinteen, noo soo wakiisheen. Macallinka dugsiguna waa ka. Laba cashirka niska hore iyo niska dambe aad qaadanaysaan ee dugsiga, niska hore iyo niska dambe aad qaadanaysaan insha Allah. Waxaad samaysaan dadaal inaad muujisaan baan idinka rabaa. Gabdhahaas hawsha ay isku soo dayeen inaad khasaarisaan lama rabo. War ma qaateen gabdhaha muraadkooda alla inuu sahlo? Maxaad tirahdeen? Alaas leeyihin soo maha? Haye, insha Allah gabdhaha ducaysta walaalaheena inay waxoogaa ka khasaarto lama rabo, inay akhriyo dib uga shaqaysteen ilaa in Ilaahay amarkii salaada ilaashaan, laba waqti wax barataan yaa laydinka rabaa insha Allah idinka Ilaahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay mid ka mida macalimiinta bixin doona casharada, Isagoo kula dardaarmay maxaabiista inay ka faa'iidaystaan casharada, sidoo kalena u duceeyey ururka Mother and Child ee suurageliyey inay macad waxbarasho laga furo gudaha xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, allihii noo suurtageliyey in diinta islaamka aan isbarno kana faa'iidaysano waqtigeenna. Allahaas ayaa mahad iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiid yuslix lakum acmaalakum wayغfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiim." Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doona, diinta ayaa la fahansiiyaa. Abshirta Allahna waafajiyey, diintana Allahna waafajiyey. Kuwii diintooda barto oo ku dhaqmo Allah naga dhigay. Maxaa yeelay diinta hadaa lagu dhaqmo adduun aakhira waa la badbaadayaa. Haddaan diinta lagu dhaqman, adduun aakhira labada waa la khasaarayaa. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa khasaarada isku tilmaama Allah ma nagu dara. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaynaa gabdhaha barnaamijkan oo gacanta ka geystay adduun aakhira Allah u kaamila. Dadkii howshaan soo wadin iyo adduun aakhira Allah u kaamila. Marka waxaanu leenahay shareecada islaamka in la barto waa waajib, aan baranno. Annaga ina anficaysaa, waxaan dhalnay anficaysaa, adduun aakhira labada waan ku faa'iideynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan noo bilaaban doono duruusta safiinada, muxuu ahaay, arbaciinka, Qur'aanka kariimka. Intaas ayaa casharka aan ku qaadanaynaa haddii Ilaahay idma. Marka waxaa la rabaa nin walbo ardi ah casharkii la siiya inuu barto kuna dadaala si adduun aakhiro liibaan uu hela. Marka insha Allahu tacaala duruustaan qaadanayna waxay noqon doontaa arbiciinka, kitaabka Qur'aanka, safiinada.
Ururka Mother and Child ayaa hore deeq iskugu jirta gogol iyo raashin gaarsiiyey maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran, iyagoona ballan qaaday inay sii wada doonaan dadaalka lagu caawinayo maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa saaka gaaray caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, iyagoo kulan kula leh halkaa saraakiil ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka si ay uga hadlaan aafadii baanayd amaba weerarkii wuxushnimada ahaa ee dowladda Maraykanku ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa walaac ka muujiyey dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Shariif Sheekh Axmed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligani dalka ay ka dhacaan dagaallo sokeeye, waxaana uu u baaqay dhinacyada ay dirirta u dhexayso in ay si shuruud laan ah u joojiyaan dagaaladaasi, kuwa oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo, muujiyana inaan aada uga xumahay dagaalada ka soo asboonaaday magaalada Gaalkacyo. Dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Allah caafiyo, kuwa barakacana guryahoodii nabad Allah ugu soo celiyo. Waxaan dhihi karaa waa nasiib daro in dagaallo cusub ay ka bilowdaan deegaankaas. Marxaladan aan joogno, marxalad aan u baahannahay nabad iyo inaan xoojino kalsoonida iyo isjacaylka iyo walaalnimada u dhexaysa dadka Soomaaliyeed dhammaan meelay joogaanba ayay tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya dagaaladaas ama saameynta ku leh inay xabadana joojiyaan, kana shaqeeyaan dadkii walaalaha ahaa ee deriska ahaa inay dib u wada degaan oo u wada noolaadaan si nabada. Runtii waana wax laga naxo maanta inaan mar kale wiil iyo gabar Soomaaliyeed ee aan waxgalabsana maanta aheeda nolol wanaagsan inay higsadaan ama ay ku dhintaan ama ay ku naafobaan ama ay ku barakacaan. Marka waxaan leenahay dagaal ka dhaca dadka dhexdiisa ama dagaal ahliya waa soo aragnay dhibaatadiisa. Adduunyadana waa qoomamo iyo shalaay, aakhirana waa xisaabtii alloo adag oo aan la ogeyn cidda ka badbaadaysa. Marka waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadanaysa jooji, cid kastoo ka qayb qaadan karta nabaddana gacansii nabadda. Waxaana rabnaa Soomaaliya inay noqoto meel nabada Oo dagaalada ka caagan oo adduunka u noqota mithaal siday ahaa jireen iyo sida ay yihiin oo lagu sheekaysto oo dhinaca fiican aada. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, dagaal ahliya nina kuma guuleysto, dhinac walba waa khasaaro. Marka waxaan leenahay caqligeenna wanaagsan iyo dhaqankeenna wanaagsanaa iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo Alla kacabsigii intaan u laabanno, dagaalada sida ugu dhaqsiyaha badan aan u joojino, aanna soo celino walaalnimada iyo nabadii. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada ku diriraya koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo waramayaa in ay ka kala socdaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Mana aha markii ugu horreysay ay ciidamo ka tirsan labadaas maamul ay isaga hor yimaadaan qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Cabdirasaaq Aadan Quslay, Kalsan TV, Muqdisho.
Weerar ba'an oo ururka loo yaqaan Ugus amaba Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Mandheera ayay ku dileen lix qof oo rayid ah, dadkaasoo iyagu aan ahayn Soomaali asalkoodu, hase ahaatee ka yimid gobolada kale ee wadanka Kenya, haysteyn ah diinta Masiixiga. Waxaa sidaa laga soo xigtay mar uu saxaafadda war siiyey Cali Robow oo isagu ah barasaabka magaalada Mandheera. Waxa uuna ka tacsiiyey geerida ku timid lixdaa qof ee ah muwaadiniinta wadanka Kenya. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay kana shaqaynaya xafiiskeeda magaalada Muqdisho ee loo yaqaan UNSOM ayaa shaqadii laga eriyey. Sarkaalkan oo lagu soo eedeeyey wax isdabamaris iyo musuq maasuq ayaa u dhashay wadanka Senegal ee dhaca galbeedka qaaradda Africa. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Amadu Kamara ayaa waxaa la sheegay in uu contract amaba qandaraas siiyey niman ay macaash wadaag leeyihiin. Waxaa kaloo isla eedayntaa u dheeraa in lagu soo eedeeyey inuu lunsaday lacag loogu talagalay in lagu dhiso ciidamada qalabka sida ee wadanka Soomaaliya oo in muddo ah burbursanaa. Iminkana wararkii caalamka. Angela Merkel oo ah ra-iisul wasaaradda wadanka Germany ee qaaradda Yurub ugu dhaqaalaha xooga badan ayaa sheegtay inaan marnabo dowladda Ingiriisku aysan fursad u heli doonin inay ka ganacsato ama qayb kasii ahaato ururka la yidhaahdo Midowga Yurub, kaas oo horey ay dowladda Ingiriiska shicibkeedu ugu codeeyeen inay ka baxaan. Hase ahaatee wadahadallo u socday iyada iyo ra-iisul wasaaradda wadankan Ingiriiska ayay qaraar ka soo saartay oo ay sheegtay inaysan marnaba dowladda Ingiriisku fursad u heli doonin inay ka ganacsato suuqaas haddii ay dowladda Ingiriisku diido isu socodka dadka u dhashay Midowga Yurub ee sida xortaa u dhex mara wadamada ka tirsan EU-da amaba waxa loo yaqaano Midowga Yurub ee galbeedka qaaradda Yurub. Dadka Soomaalida ah ee dira lacagaha dibadda u dira ee loo yaqaan diasporaha, iyagu markaas mas-uuliyad ballaaran iska saaray inay waxtaraan walaalahooda ama familadooda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku dhaqan, ayaa la daalaadhacaya dhibaato kaga timid xagga sterling poundka oo gaaray heerkii ugu xumaa tan iyo taariikhdiisa muddo 31 sano ah, kadib markii lacagta dollarka ay dibadda u diraan ay cirka isku shareertay. Wararkan iyo qaar kaloo faahfaahsanba waxaad ku maqli doontaan wararkayga dambe qaybahooda hadduu Eebba idmo. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.